Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Boqorada, cuqaasha iyo dhammaan xildhibaanada halkan fadhiya, haweenka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa hadalkii de badhna cuqaashaa dhameeyey, badhna intii kalena wasiirada ayaa dhameeyey. Anigu qodobkan u kacaya waxa weeyaan mahadnaq. Runtii waxaa halkan ka muuqataa magacii Kulmiye, midnimo. Midnimo waa reer Sanaag oo aan qof ka maqnayn, jilib ka maqan ma jiro reer Sanaag inta halkan fadhida. Cerigaabana maanta iguma horreynin, muddo fara badan fara badan baan imanayay. Sidaan u kala garanaya haddaad tiraahdo iminka deegaamada ii kala sheego, waa kugu kala sheegi karaya. Intaasaan uga soconaa. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweyntii maanta iyo fadhigan caawaba, sida aa uga badheedheen, sida aa noo soo dhoweyseen iyo ragga aa u soo xusheen iyo gabdhaha aa u soo xusheen xusbiga Kulmiye inay u tartamaan. Intaba waanu idinka mahadnaqaynaa haddaanu xusbiga Kulmiye nahay. Muddo yar baa inoo hadhay oo guushiia, guushuna maantaba way muuqatay. Aad baa nooga farxiseen horta, Allah idinka farxiyo. Qoladii maanta shilku gaadhayna Ilaahay ha u fududeeyo, dhaawac fudud Ilaahay uga dhigo. Waynuu ducaynaynaa kuwaana, wixii aanu la qaban karaynana waynu la qaban doonaa. Aniga hadalkayguma badna, intaasuu ku kooban yahay. Waxaanu u soconnay safarkayagu ahaa inaanu xildhibaanada la kulanno, wada tashanno sidii ay u soo bixi lahaayeen iyo waxyaabaha ay ku soo baxayaan iyo goobahoodii iyo waxaanu iska waraysanno. Idinkana aad iyo aad baan idin salaaminaa, waana mahadsantihiin.